Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Waa anigoo Ifraax. YouTube-ka daawanaysidna waa Ifraaxiina Channel. Fadlan haddaa igu cusubtahay, subscribe tiisar. Haddii aad joogto, like, share, comment, gambaleelka furo si aa iila socotid mar walbo.
Iyo tusaalo, taladaas iyo tusaalahaas waxay tahay qofka oo rabo inuu horumar gaaro, qaabka uu ku gaari karo. Waxaa horumarku ku gaari kartaa horta number one, dadka oo maxaa ku dhahaa, negative peopleka inaa ka fogaatid. Dadka oo negativeka oo waxyaalaha macnaha niyad jab leh maanta markay arkaan adoo wax sameynaysid, waxay isku dayayaan inay ku niyadjabaan. Waxaa laga yaabaa waxyaalay kaala talinayaan, waxaas ay kaala talinaya, yacni ayaga inaysa xaasidnimo ka ahayn laga yaaba, maba yaqaanaanbo, aqoon uma lahan, laakiin dad kaleento oo waxaas yaqaano oo xaasid ah aa usoo sheega, soo warkii copy paste aduu kuula imaanaya. Ma fahamti? Haddii aa rabtid marka inaa horumar sameyso, horta ha dhagaysanin. Teeda kaleente, waxaa laga yaabaa bini aadan hataa way kusoo saameynay, way kula soo hadlayan, way kusoo gaarayaan dadka. Macnaha waxaa muhiima inaysa qalbigaaga waxba u dhimin, in ay rajada iyo hamiga aaleed aysa kaa hor istaagin qof hadalkiisa. Qof wax fiican uu kuu sheego ha ku dhiirigeliso, uu ku farax, laakiin qofka aad tahay adi waa inaad taqaanaa meeshaa ku xun tahay iyo meeshaa ku fiican tahay inaa adi taqaanid. Oo qofkan wax uu kuu sheegayo marnaba ha aaminin, hana rumaysanin. Yacni qofkan waxaa laga yaabaa inuu asaga fikrad goonidiisa sida u arku kuu sheegayo, ma aha sida adi xalka kuugu jiro. Sida marka adi noloshaada xalka u ah iyo horumarku ah adaa aqaantaa, adaa yacni garanaysid. Macnaha qofkan ma kuu kala ogo, laakiin asaga waxaa laga yaabaa waxa uu kuu sheegayo keliya waxaa waaye siduu asi uu arko. Qof walba fikraduu le. Wax adi kula fiican qofkan way la xun yihin, wax adi kula xunne qofkan way la fiican yihin. Marka qof fikradiisa noloshaada yaysan bedelin weligaa. Marka aa kuleeyahay qof noloshiisa iyo qof fikradiisa noloshaada iyo bedelin, markaa kuleeyahay waxaan kala jeedaa qofkan iyo adi isku fikrad ma tihiin, isku si wax uma aragtiin. Wuxuu asi si wanaagsan u arkaa, adi si xuna u aragtaa. Asaga siyuu wax wanaag u arkaa, adi uma aragtid. Ma fahamtay? Marka weligaa qof fikradiisa iyo aragtidiisa ha ku xerin noloshaada iyo farxadaada. Qofnana ha aga heebeysanin hiigsi aa leedahay ama wax adiga aa haminaysid in aa samaysid ama horumar aa ka gaartid. Waxnana ha u sameynin dadka ha kugu ammaanaan. Ma fahamtay? Waxaan iblaayasaana sameysay, iblaayasaa ma sameynin, wax ha lagugu ammaano weligaa waxba ha u sameyn. Wax adiga jeclaatay kaasoo go-o lay samey, maahane qof wuxuu inuu kugu ammaano ha u sameynin. Lambar laba, wax adi aa rabtid inaad sameysid oo adi aad choose garaysatay oo adi kaasoo go-o niyadaada ku jiro ama hamigaaga aad ama dooqaaga ama talentigaagani, dadka amay kugu caayaan ama amay wax kaa sheegaan, ha u joojinin weligaa, ha sameynin. Dib u dhac ma ogiye, faa-iido kale ma kulmaysa. Maxaa yeele qofkan fikradiisa aa ku socotaa, dadaa raaligelinaysaa adiga, yacni mafahmaysaa? Dadaa raaligelinaysaa, adiga naftaada raaligeli, dad ha raaligelin. Ilaahay subxaana watacaala ku abuur koo raaligeli. Lambar laba, adiga naftaada raaligeli. Waxaa adiga farxad u aragtid, waxaa adiga horumar u aragtid, waxaa adiga macnaha sharaftaada iyo diintaada aa waxba u dhameynin oo adiga ku qanacsantaha samee. Ilaahow ummadda dhan ha caysaa sheegaye, boorar inay soo qorato, maaragtay, screena jidadka kusoo dhejiso, never care. Weligaa adiga ha ku mashquulin, shaqa ma kulid. Ama wax xun sameey ama wax fiican sameey, adaa og wixii adig kuu fiican. Dadkan uma fiicno because isku aragti matiin, isku dooq matiin, isku fikrad matiin. Wax ayaga u fiican adiga kuu xun yihin, wax ayaga u xunna adiga kuu fiicnaa karaan. Marka weligaa bini aadan inaa qancisid ha u noolaan, u noolaan naftaada iyo rajadaada iyo horumarkaaga. Ma fahmusaa? Qofaa u noolaana haddaa dhahdo, wallahi weligaa horumar ma gaaraysid. Yacni dadaa waxaa laga yaabaa hadda wax ay rabin inay gataan ama aysan rabin inay isticmaalaan, dadka ha ku sheeg sheegaan, ha ku ammaanaan keliya inay waxaas u sameeyaan ama ay u gataan ama ay u waxeeyaan, laakiin ayaga talentigooda ma aha waxaas. Maxaa ka wadaa? Choicekooda ma ahan, dooqooda ma ahan, kuma qanacsano, ma rabo, laakiin waxay u sameynayaan waxaas ay qarash isku gelinayaan, ay waqti isku gelinayaan inay dad ammaanaan ama wax ayaga ay jecel yihiin inay sameeyaan ama ay ku haminayaan ama niyadooda ku jirto, ee waxay u dhaafayaan ama ay dadka wax kaa sheegaan ama ay dadka ku caayaan. War ha lagu caayo, caay meel markaa galayso, adiga Ilaahay raaligeli. Labo, sharaftaada adaa aqaantid. Markaasaas idin leeyahay, aniga fikradeyda ka hadlooya, fikradeyda ka hadlooya, fikradeyda ayaa kugula talinooya. Aniga dabcan inay wanaagsan tahay inaa qalad u aragtid, laakiin 90% way saxan tahay ani sida kuu sheegayo. Maxaa yeele waa wax iska waadixa oo qof walba horumar rabane wuu ku fakeri kara maanta. Ma fahamtay? Heblaayaa sameysa ama hebelaa sameeyey, waxa u sameyn. Hebelaa sameeyey ama heblaaya sameysana ha ugu harin. Wixii dooqaaga ah, wixii caqligaaga, wixii fikradaada, wixii farxadaada adaa yaqaano, adiga sameyso. Dadka iska daa positive, negative waxay rabaan ha sheegaan. Positive thank you dhe, negative thank you dhe, hore ugu soco. Ma fahamtay?
Waxaa horumar ku gaari kartaa oo kaleente in aad dadka xun ka fogaatid, aad la saaxiibtid ama la socotid qofaa wax ka faa-iideysid. Qofka aadan waxba ka faa-iideynin adiloo dib kuu dhigaa maahane, waxba kama faa-iideysa. Aabeen wallahi wuxuuna dhihi jira, qofaa wax ka faa-iideysiin raaca oo idinka sareeya, ma aha qof idinka hooseeyo. Midda kale horumarku ku gaaraysid waxay tahay in aadan fiirinin dadka ceebahooda oodan daba raacraacin, si adiga Ilaahay ceebtaada u asturo. Maxaa yeele qof ceebtiisa hadaa aaraa raadisid, adi guul kuma ahna. Qofkaas aa ceebtiisa iyo xumaantiisa raadinaysa guul u tahay, adaana u shaqaysa guushaas. Waxaa ugu shaqaysay adna guuldaraa shaqaysatay. Waxaa ugu shaqaysay qofkaas waxba ma ogo. Ilaahay wanaagu siinaa xumaantaa la rabta bedelkeeda, wanaagu Ilaahay siinaa. Adna xumaanta asaga la rabta adig kugu soo leexanayso. Labo, in aadan noqon qof xaasida. Xaasidka dadka ma yaqaanaan. Xaasidka micnihiisa waxay tahay inaa qof kale wuxuu haysta aa fifiirisid, wuxuu helay, guushiisa, horumarkiisa, quruxdiisa, wixiisa, caafima, waxyaalaha farxadiisa, wax walba oo Ilaahay uu siiyey inaa ku mashquulshid oo israacisid oo mar walba aad target ka saarid qofka maxaa kusoo kordhay maanta, maxaa waaye, muxuu sameeyey. Xaasidnimada laguu sheegaya taas waa number one. Xaasidnimo taas waaye. Xaasidnimo ku tahaa kuu sheegaya, waxay xaasidnimo ku tahay waa ku mashquuleysaa, waa ka xun tahay, because haddaada ka xumeen kumaada mashquusheen. Muxuu sameeyey hiblaayo hebel, muxuu sameeyeen, maxaa la sameeyey, mala farxa, waa israacisay, waqtigaaga ku dhuman. Waqtigaaga adiga wax ugu qabso, okay? Qof dhan ha ku mashquulin. War adig wax oo dadka la xun xataa sameey haddaa rabtid. Adig waqtigaaga adig isgeli, adi wax ku sameyso, ma fahamte? Qof kale ha ku fiirinin inay jiraan dadka inay joogin, haba isku mashquulin. Lambar 3, caawi qofka walaalkaa. Qofka caawiskaaga baahan, wixii aa ka sarreysid qofka walaalkaa si hagar la-aan ugu sheeg, si hagar la-aan ugu caawi wixii aa ku awoodo. Adna Ilaaha ku caawina. Ilaah muxuu dhahay? Isku naxariista si aan idinkugu naxariisto. Marka horumar haddaa rabtid, qalbigaaga nadiifi. Qofka walaalkaa waxaa naftaada la jeceshaa la jeclaa. Dadka ceebahooda haraaraadin. Haddaa aragtid xataa astur, ha sheegin. Nambar 4, la soco dad wanaagsan oo wax aa ka faa-iideysid. Waqtigaaga ha ku dhumin maalaa yacni iyo dad warkooda iyo ha ku dhumin waqtigaaga. Maxaan ku dhahaaye, qof muxuu sameeyey, qof wuxuu sameeyey oo aqligiisa iyo talentigiisa iyo dooqiisa intaa fiirinaysid kaaga qadka ka baxaya, ma fahamtay? Waqti kasta u haysatid Ilaahay ugu laabo, ku cibaadeyso, wax ku qabso, dad ku caawi, qof wax ugu sheeg. Adi naftaada ku faker. Markaa meel fadhiisatid oo adi iska fakertid oo qofkaa taa adi aa iswareysatid, 12 wado waxaa kuusoo baxaysa oo cusub oo horumar aa ku sameyn kartid oo horumar aa ku gaari kartid. Waa faker, adi iska faker, dadka ha ka fakerin. Qof wuxuu sameeyey iyo qof muxuu yeelay iyo qofkan iska dhig koobiyey haddaa ku fakertid, adi waxaa tahaa dhumeyso. Laakiin naftaada markaa adi waqti gelisid oo adi isku fakertid, waxaa kuusoo baxayso 10 wuxuu kugu duugan oo aadan ogeyn oo ka faa-iideysan kartid. Sax, wadadaas hadaa sameey, kawara taas hadaa sameey, fursado badana adi kugu duugana kuusoo baxaayo. Dardaarankayga ugu dambeeya horumarku ku gaaray sidaa wuxuu yahay: calooshaada nadiifi, dadka walaalaha qalbiga u fur, naftaada waxaa la jeceshaa dadka la jeclaaw. Lambar 3, qof wuxuu sameeyey iyo qof wuxuu sameeyey niyadii kaa gelin inaad sameysid oo adiga aadan rabin. Sameey wixii adiga aa ku qanacsan tahay iyo wixii adiga aa ku faraxsan tahay. Lambar 3, naftaada qanic, dadka ha qancinin, ha ka cabsan dadka inay ku caayaan. Sameey wixii niyadaada ku jiro. Go ahead, sameey wixii niyadaada ku jiro, ha ka cabsan dadka inay ku caayaan, ma fahamtay? Ha u sameyn dadka inay ku ammaanaan wax aadan rabin. Okay, ka siko dadka xuxun ee negativeka ee mar walba isku dayaya niyadda inay kaa dilaan. Haddii ay kadis kugu noqoto inay wax kugu dhahaan xumaanane, niyadaada iyaysan dhaawicin marnaba, iyaysan niyadaada gelin waxaas, iyaysan hoos kuu dhigin. Noqo qof Ilaahay ku xiran, dad wanaagsan ku xiran, aqligiisa la tashto, maskaxdiisa ka socdo, dad fikradooda aa ku soconin. Waa mahadsantihiin.